Qura dalkii Soomaaliya jiray, jariidadda Dalka iyo jariidadii, maxaanku dhahday, Alyowm. Saleebaan wuxuu ahaa halgankii raggii ka badheedhay ee gudaha joogay ee raggii soo baxayey qorshahoodii iyo qabanqaabadii iyo intiiba lahaa. Waxaan xasuustaa intaan la soo bixin munaasabad aad iyo aad iyo aad u adag oo raggii fadhiyey isagiiyo Silaanyo ay ka mid yihiin, Daahir Warsame, aniga ayaa waxaa lala waxaanu doonaynaa inaannu la hadalno raggii Maxamed Siyaad Barre loo tirinayey ee loo aanaynayey, xigtadana aanu intayadani la ahayn inaannu ka badhanno, nidhaahno: "Waray, hawshaasaanu gelaynaaye, waxaanaana tari mayside, waxaanu doonaynaa inaanad arrintayadaa ka hadlin." Raggii bahashaa ka soo badheedhay buu ahaa. Munaasabadii halganka uu ku lahaa waa la sheegay, go'aanadiisii iyo hadalkiisii waa la sheegay. Waxaan u malaynayaa Saleebaan wuxuu ka mid noqon karayaa ragga dhifta ah ee dowladdii Soomaaliya wixii la ahayd, wixii la arkay ay ka dhaceen, inaan maanta loo tirinaynin shilin iyo guri iyo midna, laakiin wax intaa ka badan buu leeyahayoo saaxiibna wuu leeyahay, gacanna wuu leeyahay. Waxaan u malaynayaa intaasina daaraha iyo guryaha way ka qiimo badan tahay. Qoraaga buugga, Injineer Axmed Cali Ubaxle, aad iyo aad baynu ugu hambalaynaynaa inuu dadaalkii badan fara badan sameeyey. Raggii buuggaa kala shaqeeyeyna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Odayaasha halkan ka hadlay ee raggii halganka u badnaana waan u mahadnaqayaa. Anigu hadal kaloo badan odhan maayo, keliya waxaan ku soo dhowaynayaa Saleebaan Maxamuud Aadan.